Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa daarnayd qalinjabinta arday dhammaysatay oo dhiganayay muddo 2 sanno ah barashada culuumta caafimaadka, kuwaasi oo ka dhiganayay Muslim College. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasibadda arday, macalimiin, waalid, maamulka Muslim College, wasiiro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Muslim College.
Ta kuliyaddu ay furnayd, runtii duruufo badan ayaa soo maray. Duruufahana dhammaantood waa caqabado aanu ka soo wada gudubnay. Iminka kollejku wuxuu la samaystay heshiisyo jaamacadaha waddanka ku yaalla badankooda, oo ay ugu dambaysay Jaamacadda Qaranka ee Timacadde University. Arday kastoo halkan diblooma ka qaata, upgrading programka wuxuu ka samaynayaa Jaamacadda Timacadde, Jaamacadda Edna, Jaamacadda Frantz Fanon, Rift Valley, New Generation, Alpha iyo jaamacadaha kale ee waddankeenna.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii ka soo qayb galay munaasibadda.
Marka hore dhammaan waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ardayda gabdho iyo wiilalba leh ee halkan iskugu yimid ee maanta ka qalin jabinaya kulliyadda Muslim College. Waxaan leeyahay hambalyo.
Run ahaantii annaga farxad gaara ayay noo tahay, maadaama gobolkayagii Maroodi Jeex ay ku taallo Muslim College, maadaama ardaydaa tirada badan ee soo baxday oo weliba baratay fieldka caafimaadka, hadday noqoto nutrition, nursing, midwifery iyo dhammaan technicalka caafimaadka. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardaydu aan ku idhaahdo ay ku qalin qaadanayaan. Waxa weeyaan qalinku wuu soconayaa, maalinba meel ayuu taagan yahay. Waxbarashadii kama idun qalin jabin, laakiin waa u qalin qaadanaysaan si aa u sii socotaan, insha Allah, hadduu Ilaha yidhaahdo.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in maalinba maalinta ka dambaysa dalkeennu u socdo dhabbada horumarka, isla markaasina dhallinyarteennii iyo ardadeennii ay helayaan kuliyadaha kala duwan ee culuumta waxbarashada, ama caafimaadka ha noqoto ama culuumta kala duwan ha noqoto.
Waxaan hambalyo walaaltinimo aan u dirayaa dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee ka qalin jebiyey machadka Muslim. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tacbay. Waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta machadka ardayda maanta qalin jebinaysa wax soo baray.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa cilmiga aad barateen inuu noqdo cilmi naftiinna, waalidkiinna iyo dalkiinnaba anfaca. Ilaahay inuu ka dhigo cilmi munaafaca. Intaa kadib waxaan iyaguna u mahadcelinayaa oo hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka Muslim College oo suurtogeliyey inay maanta soo baxaan, horteennana fadhiistaan 200 oo arday oo ka qalinjabiyey caafimaadka.
Qofka bini'aadankii wax baranayo, waddaniyadda waxaa ka mid ah in ardaygu yaqaano geographically dalku horta xaggu sidee siduu yahay, intee buu ka kooban yahay, xaggaad ka shaqayn kartaa, ma magaalaad calaamadsanaysaa mise dalka meeshii lagaaga baahan yahay. Maskaxda geliya gobollo dhan oo aad u ballaadhani oo bari la yidhaahdaa inay idiin baahan yihiin.
Dhallinyaradan sharafta leh, quruxda leh ee maanta halkan ka qalin jabinaysa, xafladda waxaa quruxda u yeelayaa waa daayarta dhallinyarada hablaha iyo inamadaba ee halkan fadhida ayaa, maxaanku dhahdaa, quruxda u yeelaysa. Quruxdana waxaa keenaysa qarannimada iyo nabadgelyada aynu, maxaanku dhahday, halkan u fadhino ayaa aad iyo aad inoo badhitaaraysa oo aad iyo aad idinkana idiin suuro gelinaysa inay jaamacada jiraan, in han waxbarasho jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Muslim College sanadkani. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.